Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Waxaan joognaa dekeddii Garacad oo uu ku soo xidhanayo markabkii u horraysay. Waa Ilaahay mahaddiis. Garacad oo roobsatay oo awal raynrayn farxadee roob ku jidhay oo haddana markabkii u horreeyey uu ku soo xidhmay. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baan ku xamdinaynaa. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi. Saaka waa guul weyn. Waxaan ku sugannahay dekedii Garacad. Laba nicmo ayaa saaka Ilaahay meeshaan ku kulmiyey. Midi waa nicmatulmadar, roobkii baa Ilaahayna siiyey, abaartii baa Ilahay naga saaray. Midda kalena waa deegaanka horumarkiisa. Markabkii ugu horreeyey waa saaka ku soo xirtay deegaanka degmada dekedda Garacad. Riyadii waa rumowday. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maqbuul ka yeelayo haddaba aqbal. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa saaka, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Mahadsantihin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa inta saakayd ku soo xaadhay dekeddan. Qof walba teetalku yahay baan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waa fiicannahay. Saakan waxaan joognaa dekeddii Garacad. Markabkii u horreeyaa ku soo xirtay oo baabuur sida oo kunteenara wada oo haddii Ilaahay kuu runayaa wada wiishashkii wada oo wax walba sida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Roobku waa noo dheeryahay, Ilaahay baa looga shukriyey. Wax Ilaahay looga shukriyey weeye. Madarka iyo roobku waa da'ayaa. Markaa kiiti waa soo xiratay, saaka xariggaa laga jarahayaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Ilaahay baan uga mahadnaqnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddee waa salaamayaa intana dhegaysanaysa iyo inta nala joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoo taariikhdu tahay 28-kii bishii 11aad, saad arkaysaan waxaa halkan laga furay muxuu ahaa markabkii ugu horreeyey ee ku soo xirta dekedda Garacad. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis. Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Diriye, maamulaha caafimaadka degmada Jariiban, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka markabkii ugu horreeya lagu soo xiray muxuu ahaa dekedda Garacad. Waa aad guul la gaaro weeye. Reer Garacad iyo deegaanka Mudug oo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aniguna waa ku faraxsanahay. Intaas inaan ka dhahaan rabay, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joognaa oo ay bishu tahay 28-kii bishii 11aad sanadkii 2021-ka dekedda Garacad. Waa maalin farxadeed. Awal hameen hore iyo shalay iyo xalay iyo waddanka roob baa haystay. Saakana waxaa ku xiran markabkii dekedda loo soo raray. Waxaa jooga wafdi ka kooban dhowr boqol oo qof oo wasiira leh oo xildhibaana leh oo guddoomiye leh, ilaa inta ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Intaa markaan ka gudbo markabka oo aan markabka ku noqdo, waxaa taagan markabkii dekedda loo soo raray oo sida alaabtii dekedda oo ku soo xirtay saaka dekedda Garacad ku soo xirtay. Awalla shalay iyo xalay iyo taagnaa badweynta dekedda Garacad. Waxaan leenahay soo dhowaada wixii miidiyaha naga maqlaya iyo wixii dhegaysanaya iyo wixii dekedda Garacad yaqaana, wixii awal sheeko u haystay in dekeddu ay tahay macmal iyo af Soomaali. Saaka waxaa taagan markabka dharkiisa aad aragtaan. Walowlaaba ay ka bannaan yahay jambigii loogu talagalay hadda inuu ku dego wax weyn ay ka bannaan yihiin. Qof walbaaba saaka waxaase ishiisa aragta. Qofkii maalgashi u dhimanaa oo awal ka baqayey waxay tahay saaka inuu arka dekeddii Garacad inuu ku xidhan yahay markab dhowr kilomitira oo maraakiibta waaweyn oo caalamiga ah inuu ku xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada wixii dani ka hayso iyo wixii danaynaya dekedda Garacad. Saaka waxa weeye soo dhowaadaan leenahay. Wixii shaki ka qaba shakigu ha ka baxo, wixii niyadda ka xumay niyaddu ha u toosto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta oo ay tahay 28-ka bisha 11aad 2021, waxaanu joognaa dekeddii Garacad oo maalin weyn runtii ay u tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, oo markibkii ugu horreeyey uu si nabadgelye ah ku soo xirtay. Haatanna la bilaabayo dejintiisii iyo xafladdii soo dhoweyntana ay bilaaban doonto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Bacdallahna waxa weeye ganacsatadii maalkooda u hurtay inay dekedani suurto gasho iyo dowladda Puntland oo arrintaa fududaysay.
Rool weyn iyo qayb weyn iyo muxuu ahay toole ka ahayd. Maantana halkan ay joogaan dhammaan wasaaradihii dowladda oo la xiriiray nidaamka dekedaha, hadday tahay wasaaraddii dekedaha, wasaaraddii maaliyadda, ciidanka ilaalinta canshuuraha, immigrationskii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkii bangiga ee Puntland iyo gobolka Mudug degmooyinka ay khusayso waddadan wadaagsin ama Triple G corridorka la yidhaahdo, Garacad, Gaalkacyo, Galdogob. Marka iyo ganacsatadii maalgashatay iyo dhammaan ummaddii reer Puntland intooda badnayd oo haleeli kadhay. Waa maalin weyn weeye. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dekedana noo dhammaystiro, si nabadgelyana noogu shaqayso, iyadoo aan aaminsannahay inay wax weyn ka bedeli doonto ganacsigii Geeska Afrika iyo kii Soomaaliyeedba, iyadoo u dhow xuduudda Etoobiya oo ilaa 100 milyan oo qof ku nooshahay iyo bartamaha Soomaaliya oo aan dekad lahayn. Dekedani waxay ku taallaa bartamaha dekedda Muqdisho iyo dekedda Boosaaso. Runtii waa meel geographical muhiim ah. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo dhammaystirka dekedda tan, noona howlgeliyo si nabadgelyo ah.